Annaga waxaanu nahay ciidankii Ceegaag, beesha Ceegaag. Dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo aana meeshii waxba suuray, waxba socon waayey. SSC na waa magac, SSC waa reer, Somalilandna waa dowlad weeye. Waxbaan anu caddaynayo, waxaa la caddeeye, marka waa ina caddaynaya anugu. Waa nala soo dhoweeyey guutadii Ceegaag ee shanaad iyo qaybta toddobaad baan cutuba ka mida baana soo dhoweeyey.
Waa ciidankii ka yimid degmada Ceegaag ee ciidanka qaranka. Waxaa aan ahayn ragga aad aragtaan in halkaa taagan. Waxaanu aragnay meeshii wixii ka jiray SSC, wixii aanu ku dagaalamaynay sanadka one yearka inay yihiin, ay noqdeen sidaa la arkay Puntland yihiin. Awalba annagoo haddaanu degmada Ceegaag nahay, waxaanu ahayn xadhka geel ma wada xidhaa, Somaliland baanu nahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran weriya ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inay kasoo hadalno huwantii ugu badneyd oo isku soo dhiibtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantaa isu soo dhiibtay waxay carabka ku adkaysay inaanay jirin maamul SSC Khaatumo la yidhahdaa, maba jiraa bay yidhahdeenba. Waxa kale fariin culus ay u dirayaan huwanta kale ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, iyagoo ugu baaqay in ay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay huwantaasi isku soo dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka cabanayaan mushahar la-aan ka haystay maamulka yarahay ay samaysteen Dhulbahanta lahay SSC Khaatumana la idhaa, in ciidamadii huwantaha ay gaajo dartooda uga soo carareen, iyagoo isku soo wada dhiibaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maqaaxida yaraaye uu Dhulbahanta magaalada Laascanood uu ka furtay, uu yihi maamul baanu nahay, way kacaysaa maalin dhow. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxba ma hayaan, wixii yaraaye qurbajoogta usoo diraysana afkooga ma soo dhaafo. Huwantii gaajo ayay u dhimanayaan magaaladii Laascaanood iyo jiido hore dagaalku way ku wada baktiyayaan, mushahar la-aan, wax la-aan, cunto la-aan. War meeshii sagaal sagaal balaas oo gaajaabaa laga helay. Ciidamada huwanta qayb qayb bay iskugu soo dhiibayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen in aanu jirin maamul SSC Khaatumo la idhaahdaay ay dowladda Puntland SSC Khaatumada ay samaysteen ay ku hoos dhuumanayso. Waxay huwantaasi sheegtay isku soo dhiibtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu si fiican usoo dhaweeyey huwanta. Waxaa qayb lixaadla ka qaatay inay huwantaasi isu soo dhiibto taliya Mahad Cambaashe, taliyaha qaybta toddobaad ayaa qayb lixaadla ka qaatay. Huwantaa isu soo dhiibtayna soo dhaweyn fiican baa loo sameeyey. Bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad, ciidanka taliyaasha oo soo dhaweynaya huwanta iyo saanadooda military wata, bilaa caleyg muuqaalada in yar ila daawada.
Annaga waxaanu nahay ciidankii Ceegaag, beesha Ceegaag. Dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo aana meeshii waxba suuray, waxba socon waayey. SSC na waa magac, SSC waa reer, Somalilandna waa dowlad weeye. Waxbaan anu caddaynayo, waxaa la caddeeye, marka waa ina caddaynaya anugu. Waa nala soo dhoweeyey guutadii Ceegaag ee shanaad iyo qaybta toddobaad baan cutuba ka mida baana soo dhoweeyey.
Waa ciidankii ka yimid degmada Ceegaag ee ciidanka qaranka. Waxaa aan ahayn ragga aad aragtaan in halkaa taagan. Waxaanu aragnay meeshii wixii ka jiray SSC, wixii aanu ku dagaalamaynay sanadka one yearka inay yihiin, ay noqdeen sidaa la arkay Puntland yihiin. Awalba annagoo haddaanu degmada Ceegaag nahay, waxaanu ahayn xadhka geel ma wada xidhaa, Somaliland baanu nahay.
Waydinka arkaya, waa huwantiisu soo dhiibtay. Waxay sheegeen inaanu jirin wax maamul SSC Khaatumo la idhahda inaanu jirin. Waxay sheegeen in ay magaalada Laascanood ay ku dulman yihiin dadka shacabka ee ku dhaqan ee doonaya in iminka laga badbaadiyo. Waxay sheegeen in dadka lagu haysto magaalada Laascanood in ay badbaadin doonaan. Waxay kale fariin culus u direen garaadada beesha Dhulbahanto, ay ku idhaahdeen qorigan dabka ee la wareegaysa ee Dhulbahanto aad la soo gasheen, Dhulbahanta Somaliland buu ka tirsanaa, Somaliland buu intaasoo sano la noolaa, Somaliland buu la walaalahaa, Somaliland buu wax la cuni jiray, Somaliland buu wax la qaybsan jiray. Garaadow, haddii aad magaalada Laascanood si dhaqsaa iskaga bixi weydaan, tallaabo sharciga waafaqsan baan idinka qaadi doonaa, waan idinsoo qaban doonaa.
Ayay sheegeen ciidamadan huwanti. Ciidamada huwanti waxay sheegeen dhibaato kasta oo ka dhici jirta magaalada Laascanood. Waxay sheegeen inay bilaa mushaar ku haayeen, in ay ku dulmanaayeen, in ay iskaga soo carareen gumaysiga ka jira magaalada Laascanood iyo tacadiga lagu hayo ciidamada huwanta ee mushaahar la-aanta ee garaadada beesha Dhulbahanto oo keliyaati ay jaqayaan nimcadda. Waa huwantiyo macluul ugu dhimanaysay, waa huwantiyo gaajo iskaga soo carartay oo dhammaantood iskugu soo dhiibay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Waar meeshii sagaal sagaal balaas oo gaataa baa laga helaya. Reerkii yaraa ee samaystay SSC Khaatumo meheradoodii way ku kacaysaa magaalada Laascanood. Dhulbahanta meheradii yaraa ee uu samaysto islaa maamul ka noqo wataa kacaysa, albaabada isku garaacaysa. Maalin dhow Dhulbahanta dhammaantood se u dhan yihiin waxay hoos iman doonaan oo isku soo dhiibi doonaan oo dantu u waayo sheegi doontaa ee dantu dib ugu soo celin doontaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. War Somaliland, Dhulbahanta wax idiin dhaama wallaahi bay ka tayadeydaan heleen. Macalaa Puntland baan Somaliland siday idiin haydaan idiin haynayni. Ya nabadiina aad kaga soo caanamaasheen dhowr iyo soddonkaa sano aad nabadiina aad kula nooleydeen walaaladiin, bilaa calay iskaga kaalaya, kaalaya walaaladiin oo nabadiini ku noolaada. Meeshan dagaalo culus baa laga cabsi qabaa inay dhacaan. Huwantii waa kuwa tartiib tartiib uga soo goosanaya, imka soo fahmaya khiyaanada ay wadaan garaadada beesha Dhulbahanto. 14-ka garaad ee Dhulbahanto khiyaamada ay ku wadaan beesha Dhulbahanto malayn maysa. Huwanta kala barh baa soo fahmaysa in ay garaadadu ay maagan yihiin jab xoogan oo idinka arkaya. Huwanti way iskaga soo carartay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad, si fiican bay usoo dhaweysay ciidamada huwanta ee soo goostay ee saanadooda militari wata. Waxaa kale ay sheegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in huwanta kale ay isu soo dhiibi doonta ya ay nabad ay u fidinayaan, aynay ay diyaarna u yihiin in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gelbiyaan, ay soo dhaweeyaan. Waxaa qeyb laxaadle ka qaatay ciidamada huwanta ee isu soo dhiibtay taliyaha qeybta toddobaad ee taliya Mahad Cambaashe, oo isagu la-aantii aanay ciidamada huwanta ee isku soo dhiibay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga la-aantii ismay soo dhiibteen. Isagaa fududeeyey in ay isu soo dhiibaan ciidamada huwanta, ay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliye Mahad Cambaashe waxaan leeyahay waa taliye dadkiisa iyo dalkiisaba u daacada. Waxaa kaloo uu sheegay in reerkiisa la khalday ee waddada qaladkaa lagu weeciyey ee waddadii saxda aheed laga weeciyey, in ciidamada huwanta ay mar walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin in ay u fidiyaan cafis, si nabadna ay isku soo dhiibaan. Widinka arkaya huwantii tartiib tartiib ayay magaaladii Laascanood uga soo goosanaysaa, iskaga soo yaacaysaa. Huwantu waxay ogaatay xaqiiqada dhabta ee taalla magaalada Laascanood. Haddaanay ogaan lahayn huwantu, markii hore way ku dulmanayd, markii hore huwanta waa la khalday, laakiinse haddeer waxaa la yidhi runno runno runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dhulbahante xaqiiqadii dhabta ahaa ayay huwantii ogaatay in garaadada beesha Dhulbahanto aanay waxba u hayn dadkan ku dhaqan magaalada Laascanood, ay keliyaata ay ka weeciyeen waddadii saxda ahaydee ay u weeciyeen waddadii khaladka ahayd. Waar garaadada beesha Dhulbahanto laga yeeli maayo, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali, wixii aabbahaa laga diiday yah in adiga lagaa yeelo garaad, wallaahi bay ka tahay, lagaa yeeli maayo. Aabbaha baa laga diiday. 15 sano ka maqnaa magaalada Laascanood, mise 16 sano adu meelahaasu ka maqnaa Garaad Laawe Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbahanto dabka ku shiday ee baabiiyey ee qeyrkii iyo qeyr ku-xigii ka reebay waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahantoo dhan ninkaasuu meel iskaga wicin waayo. War ninkan intaad qabataan ama xidha ama dila. Garaad maaha garaad. Waxaa la arki jiray calanka nabadda babiya oo go-a saa u wareejiya oo nabadda saa u babiya, weli lama arag. Meeqaankuu Soomaali ku leeyahay garaadku waa la garanaya, laakiinse garaad intuu microphone qaato dadkiisii uu mas-uulka ka ahaa in uu dagaal geliyo weli lama arag. Garaad Laawe Garaad Jaamac Garaad Cali meelaha kale lacagta laaluushka ay uga socotaa, meelaha kaleu tuumbooyinka ku dhuuqaya, ma arkayo dadkan magaalada Laascanood ku nool. Dadkan magaalada Laascanood ku nool maba arkayaba.
Keliyaata wuxuunbuu wuxuu isagiyo 13-ka garaad wuxuunbay arkayaan lacagta yar ee dhaqaalaha yar ay ka qaadanayaan dadka qurba joogta. War Dhulbahantow, wax fahma, dhoohan ha noqon. Talow Dhulbahanto goormuu wax fahmi? War garaadada faa'iido kuma qabtaan Dhulbahantow, laakiinse garaadadu faa'iida idinku qabaan, waayo lacag bay idinku dul qaadanayaan. Dadkiinii bay idinka kaxiyeen, way idin baabiyeen, way idin qaxiyeen, waad dhammaateen. Ma markaa suf noqotaan baad Dhulbahantow garaadada xun aad eryeysaan? War meeshii macluul baa lagu dhimanayaa. Huwanti way ku gaajootay, garaadadii beesha Dhulbahanto way ku raaxaysteen meesha magaalada Laascanood. Dadkii shacabka ahaa inay ciidda cunaan in yar bay u jiraan. Meeshii gaajaa ka dilaacday, waxba ma yaalaan. Meheradii ay furteen Dhulbaanta wataa kacaysa, albaabadii baa saa isku gargaraacaya gagagagagag. War bilaa caleyg, dadkiina nukaalayo, nabadiina qaata. War dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hala gaadhsiiyo 10,000 ee subscribe. Wax yar baa inooga hadhay, walaalayaalow, ina gaadhsiiya 10,000 ee subscribe, deg deg inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiini yaraa Ciyaalla Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.